Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in iskuday waa iskuday dil u muuqday weerar gaadmo ah dowladdu ku qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waryahayga Maxamed Cabdi Xasan Iile ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Madasha xisbiyada qaran iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warar kala duwan waxa ay ka soo saareen warar soo baxaya oo sheegayay in ciidamo hubaysan ay dul degeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha xisbiyada qaran oo war degdega ka soo saartay arrintan ayaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada qaran waxa ay dhaleecaynaysaa iskuday u muuqday weerar gaadmo ah oo qorshaysan oo ciidamo hubaysan ay ku hareereeyeen xarunta madasha xisbiyada qaran iyo hoyga guddoomiyaha madasha xisbiyada mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeenadii isku xigay ee 22-ka iyo 23-ka Maarso 2020-ka, taas oo xadgudub ku ah ayaa lagu yidhi warka madasha madaxweynihii hore, islamarkaana ka soo horjeeda shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimada. Madasha xisbiyada qaran waxay u aragtaa iskudayga shirqoolkaas lagu bartilmaameedsanayay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran arrin lagu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, iyadoo aysan jirin sabab keeni karta in habeen madow ciidan la dul keeno guriga Sheekh Shariif ayaa lagu yidhi warka madasha xisbiyada qaran ka soo baxay. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay markaasi qabato howlo muhiim u ah dalka oo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale ay ka mid yihiin oo haatan u yaalla, balse aan looga baahnayn in xasilooni darro siyaasadeed ay abuurto. Madasha xisbiyada qaran ayaa warka ay soo saartay waxaa kaloo lagu yidhi madasha xisbiyada qaran waxa ay aaminsan tahay kuna shaqaynaysaa ilaalinta xasiloonida iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, iyadoo arrintaas laga duulayo waxa ay ilaalada hogaamiyaha madashu ay qaateen kaalin mas'uuliyadeed iyagoo ka hortegay isku dhac hubaysan in labadaas habeen uu dhaco. Haddaba waxa ay madashu ugu baaqaysaa madaxda dowladda in markaasi waajibaadka saaran iyo howlaha qaran ee laga sugayo ay xoogga saaraan. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo ciidamada qaranka uga digaynaa in aan loo adeegsan hurinta colaad iyo isku dhacyo ciidan, lagana weecin howlahoodii qaran ee loo igmaday ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee looga hadlay arrimaha la xiriira ciidanka la sheegay in la duldejiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wararkaas sheegaya in ciidamo dowladdu ay dul dejisay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda la duldhigay guriga Sheekh Shariif oo ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayuu ku sheegay in Sheekh Shariif uu dowladda ka mudan yahay ixtiraam, wuxuuna sheegay in wararkaas ay faafiyeen dad ujeedooyin fidno iyo colaad abuur ah. Wasiirka ayaa warkiisa waxa uu ku yidhi ma jiro ciidan dowladeed oo la duldhigay ama weerar ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo naga mudan ixtiraam. Waxaan caddaynaynaa in wararkaas ay yihiin been abuur aan sal iyo raad lahayn oo ay wadaan dad ujeedkoodu uu yahay fidno iyo colaad abuur. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida iyo gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta ah in ay iska hubiyaan wararka ay bulshada la wadaagayaan ee keeni kara kicin colaadeed iyo amni darro, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya la duldhigay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee dowladdu waa ay beenisay, halka madasha xisbiyada qaranna ay sheegeen in warkaasi uu yahay islamarkaana ay ka digayaan. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Iile. Dowladda federaalka ah ayaa qaad si qarsoodi ah la doonayay in lagu soo geliyo Muqdisho ku gubtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta oo Talaado ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qaad badan ku gubtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ah halka lagu gubayay jaadkan sida qaldan la sheegay inuu usoo galay garoonka Aadan Cadde.
Taliyaha ciidanka amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay howlgalkan lagu soo qabtay jaadkan.
Habkuu ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixinno, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa: mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale falaydkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale sidaa arkayseen jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Salaad Omar ayaa sheegay in labadii maalmood ee duulimaadyadu dowladda Soomaaliya ay u fasaxday muwaadiniinteeda in ay dadka uga faa'iidaysteen in ay si qaldan u soo geliyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha airboorka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontaroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waan ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilliga loo baahnaa maaha, xilli hadda la isu sumeeya ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in garoonka lagu dhex xukumi doono ciddii lagu helo in ay dalka soo geliso qaadka.
Waxaan rajaynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin degdega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Mana la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tillaabaan qaadaynaa haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii. Maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegaysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana degdega.
Waa hagaaga dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warkayga habeennimo Dalsan Muqdisho. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Kamaal Guutaale oo ka mid ahaa musharaxiintii ka haray doorashada Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Mawliid Xasan waryahayga ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Waxaa hadda soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug wafdi siyaasiyiin ah ayna hogaaminayeen Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo Kamaal Daahir Guutaale, waxaana ku soo dhoweeyey xildhibaano, wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka caasimada iyo bulshada qeybaheeda kale. Wafdiga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ujeedkoodu ahay casuumada uu casuumay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxaana uu sheegay in qof walba ay kusoo dhoweynayaan magaalada Dhuusamareeb, una mahad celiyey bulshada ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan kusoo dhaweyno garoonka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb siyaasiyiin reer Galmudug oo hogaaminayo Ambasador Axmed Cabdisalaam, mudane Kamaal Guutaale iyo siyaasiyiin kale. Waxaan rabnaa ku soo dhowaada magaaladiinnii, waddankiinnii Galmudug israacsan. Waa laydin baahnaa runtii, waana laydin sugayey. Galmudug maanta waxay u baahan tahay siyaasiyiinta idinkoo kalaa iyo rag kaloo hore u joogay. Waxay u baahan tahay Galmudug waa meel la wada leeyahay. Qof kastoo ama mucaarad ah ama mu'ayid ah waa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in aan Galmudug midaysan wada dhisanno, deegaankanaga aan hormarino. Marka adinkuna soo dhowaada, waa laydin sugayey, ixtiraam badana deegaanka waa laydinkaga hayaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo Kamaal Daahir Guutaale oo horkacaya wafdiga, waxaana ay sheegeen in socdaalkooda uu ku saabsanay casuumada uu fidiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi oo lagu xalinayo tabashada siyaasadeed ee ka dhex jirta.
Annagu runtii waxaan ku nimid qayb waxaan ka nahay wadatashigaas sidii bal Galmudug markaan uun maaragtay inta loogu dhammaado looga wada tashado hore ugu socon lahayd. Runtii waxaan ku nimid casuumaad uu madaxweynuhu Qoorqoor uu noo soo diray oo aan ka mid nahay dhammaan dad badan oo kale oo kulley qaar naga soo horreeyay, qaar naga dambeeyaba ay imaan doonaan. Ujeeddaduna tahay bal in loo wada dhammaado, talada meel la isugu geeyo oo sidii uun maaragtay laysugu wax looga qaban lahaa Galmudug, maadaama hadda inta yaroo dhiman oo heshiiskaana la dhammaystiro, sidii maamulkeedu u istaagi lahaana aan gacan ka wada geysano. Marka runtii munaasabadaas iyo fursaddaasna madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo dhammaan mas'uuliyiinta maaragtay Galmudug. Hadda waa magaaladayadii, waa gobolkaygii, waa degmo, waa meeshii aan maaragtay muddo badan imaanayn. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan maaragtay qayb ka noqdo wafdiga halkaan imaanaya.
Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan ku soo laabto magaaladeydii, caasimaddii Galmudug, oo runtii aan muddo dhow oo 2 bilood muddo ka yar aan ka tegey. Run ahaantii waxaan hadda u imid inaan ajiibay codsi ama invitation nooga yimid madaxweynaha Galmudug oo runtii u taagan inuu xalliyo tabashooyinkii ka dhashay doorashadii Galmudug iyo run ahaantii dib heshiisiin iyo wadahadallo iyo wada tashiyo baaxad leh uu bilaabay oo haddana naga horreeyey, qaybna hadda annaga aan ka nahay, qaybaha kalena uu soo dhammaystiri doono. Waxaan ku faraxsannahay aragtidaas runtii caafimaadka qabta oo wanaagga leh oo dib heshiisiinta iyo wadatashiga iyo wadahadalka ku salaysan uu madaxweynaha u yimid. Waan ku garab taagannahay insha Allahu tacaalana. Waxaan rabnaa in Galmudug wada jirta, midaysan oo loo dhan yahay runtii si ay ku hirgeli lahayd inaan kula garab galno kana shaqayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkii waday casuumado u fidinayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dhaliilsan doorashadii lagu doortay. Muriid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa amray in muddo dhowr cisho ah hakad la geliyo waxbarashada lana yareeyo isu socodka sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Sabriyi Soomaali ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa dhowaan magacaabay guddi golaha fulinta ah oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan arrimaha la xiriira caabuqa coronavirus, kaas oo toddobaad ka hor kiiskii ugu horreeyay laga helay dalkeena Soomaaliya, islamarkaana dhibaato ba'an ku haya dunida oo dhan. Guddigii hawshan loo xil saaray ayaa waxay maanta soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, kaas oo qodobada ku xusan qaarkood ay ka mid yihiin in la hakiyo goobaha waxbarasho ee deegaanada Jubbaland, garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta, xafladaha, aroosyada iyo shirarka gaarka ah iyo wixii la halmaala. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka Jubbaland lagu faray in agabka ka hortagga caabuqan ay geyso goobaha deegaanada Jubbaland laga soo galo, sida garoomada diyaaradaha, kantaroolada iyo tikada weyn ee magaalada Kismaayo.
2020-ka. Guddiga heer dowlad goboleed ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, iyagoo tixgelinaya xaaladda halista ee ku soo korortay adduunka ee uu sababay xanuunka coronavirus, isla markaana ay warbixin ka dhagaysteen wasaaradda caafimaadka Jubbaland, waxay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Lambar 1, goobaha waxbarashada. Dhammaan goobaha waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland sida jaamacadaha, dugsiyada hoose dhexe, iskuullada, dugsiyada qur'aanka, iskuullada sare iyo dhammaan goobaha kale ee waxbarasho in la fasaxo muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 25-ka Maarso 2020. Qodobka labaad, isu imaatinka bulshada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada dowlad goboleedka Jubbaland in la joojiyey dhammaan isu imaatinka sida xafladaha, aroosyada, shirarka, casuumaadaha, cayaaraha, tababarada iyo wixii la mida, si looga fogaado faafidda xanuunka aafada ah ee coronavirus. Qodobka saddexaad, masaajidda. Waxaa la farayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidyada in la xiro musqulaha iyo meelaha lagu weyse qaato ee ku dhex yaalla masaajidda si looga fogaado inuu faafo xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. In qofkii dareemaa calaamadaha muujinaya hargabka uusan iman masaajidda, uuna ku tukado gurigiisa si uusan ugu tallaalin bulshada qaybaheeda kale.
Waxaa bulshada reer Jubbaland lagu wargelinayaa inay ku weeso qaataan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa imaamyada masaajidda lagu wargelinayaa in la furo daaqadaha masaajidda xilliyada salaada si loo helo hawo nadiif ah. In imaamyada masaajidadu ay kordhiyaan ducada allabariga qunuudka ah ee xilliyada salaada. In masaajidada laga dhigo qalabka faraxalka, kaas oo caawinaya bulshada soo gelaysa masaajidda inay dhaqdaan faraha inta aysan gelin masaajidda si uu jeermisku u dhinto. Qodobka afraad, nadaafadda. In kor loo qaado ololaha nadaafadda guud ee magaalooyinka, lana sameeyo wacyigelin joogto ah si ay bulshadu u noqdaan kuwo feejigan. In kor loo qaado nadaafadda suuqyada kalluunka iyo hilibka, kuwaas oo nadaafad darro weyn u keeni kara bulshada iyo deegaankaba. In dhammaan xarumaha ganacsiga sida shirkadaha, huteelada, maqaaxiyaha iyo goobaha kale ee ganacsi ay isticmaalaan jeermis dilaha sida saabuunta, shaambada iyo waxyaalaha kale ee la dagaalama jeermiska. Qodobka shanaad, xuduudaha. In la yareeyo isu socodka xuduudaha dhaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, lagana furo xarumo caafimaad oo lagu baaro dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, isla markaasna meel goonni ah lagu hayo ciddii laga dareemo calaamadaha xanuunkaas.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Dalsan, magaalada Kismaayo.
Warkaas Dalsan Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. In ka badan 60 qof oo la tuhunsan yahay inay yihiin muhaajiriin aan sharci wadan oo ka yimid dalka Itoobiya ayaa meydkooda laga helay maanta oo Talaado ah. Kontarool baabuurta xamuulka gobolka Tete ee waqooyi galbeed dalka Mozambique, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan cisbitaal ku yaalo halkaas. Baabuur xamuul ah oo safrinayay muhaajiriin la tuhunsan yahay in ay yihiin Itoobiyaan kana yimid dalka Malawi ayaa lagu joojiyey buundada lagu cabiro culayska rarka baabuurta ee Musukana, waxaana laga helay meydadka 64 qof keliya, 14 ayaa ka badbaaday, ayuu yidhi sarkaalka oo la hadlay wakaaladda wararka AFP, balse codsaday in aan la magacaabin. Sababta dhimashada dadkan ayaa loo malaynayaa in ay tahay neefta oo ku xirantay, ayuu yidhi sarkaalkan. Dhibanayaasha ayaa waxay ku jiraan amaba ku jireen konteenaro buluug ah. Waa konteenar buluug ah oo uu jiidayay baabuur xamuul ah, sida ka muuqato sawirro ay heshay wakaaladda wararka AFP. Mozambique ayaa inta badan loo arkaa xarunta dadka muhaajiriinta ah ee doonayo in ay galaan dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika oo ah dalka ugu dhaqaalaha wanaagsan qaaradda Afrika ayaa waxaa u haajira dadka saboolka ah ee dalalka deriska la ah dalkaas gala iyo kuwa ka imaanaya dalal fogfog sida Itoobiya oo kale.